Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, siyaasiyiin iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo xubno kala duwan oo dhammaantood ku qancay siyaasadda urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxa ay goobjoog ka noqdeen munaasabadii ugu horreysay ee lagu furayey islamarkaana xadhigga lagaga jarayey xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Waaberi uu ku yeelanayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirisaaq Maxamed Ataash, ayaa xubnaha halkaasi ka hadlay waxa ay bogaadiyeen ururkan uu furay oo ay ku tilmaameen mid horseedi karaa Somaliland la wada leeyahay bari iyo galbeed. Xubnaha halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in siyaasad ahaan ay soo dhoweynayaan ururkaasi islamarkaana ay qayb ka noqonayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar haddii maanta la furayo oo loo diyaar garoobay urur siyaasadeedka Waaberi, ururka siyaasadeed ee Waaberi wuxuu ahaa run ahaantii urur ka maqan Somaliland. Waa ururkii midnimada, waa ururkii nabadda, waa kii midnimada oo waa kii lagu midoobayey bari iyo galbeed, waana kii nabadda oo dee maanta duubcaddii Daraawiisheed buu ka soo jeedaa Cataash.
Xafiiska urur siyaasadeedka Waaberi ee xarunta dhexe uu ku yeelanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin weyn. Urur siyaasadeedka Waaberi waxaa lagu dhawaaqay 31-kii Maaraj, muddo laga joogo muddo 2 bilood ah. Urur siyaasadeedku waxaanu furaynaa xafiiskii xarunta dhexe maanta. Wuxuu xarumo kale ku yeelanayaa gobolada, lixda gobol ee caasimadaha ah iyo 23-ka degmo ee doorasho iyo dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Ururka Waaberi wuxuu u taagan yahay, sida halkudhigiisa ka muuqata, midnimo, nabadgelyo iyo barwaaqeyn uu doonayo inuu Somaliland ku hogaamiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta haddii in badan loo dad badani u sacabatumayeen in doorashada madaxtooyada la qabto, annaguna waxaanu in badan u sacabatumanay ururadu inay furmaan. Aad baanu ugu faraxsannahay urur siyaasadeedka, aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaanu insha Allah bidmillaahi kariim hankiisa iyo himiladiisa ku garab taaganahay mudane Ataash. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Xafladan sharafta badan ee furitaanka xafiiska Waaberi ee ururka Waaberi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ururkaasi ururkii taabagala, ururkii hankiisa ka rumeeya. Ujeeddada iyo himilada loo asaasay ururkana waxa weeye in uu dalka Somaliland bari iyo galbeed inuu mideeyo. In badan baynu maqlaynay Somaliland la wada leeyahay. Ururkani wuxuu ka turjumayaa Somaliland la wada leeyahay. Sow sidaa ma aha? Waxaan shacabka ka codsanaynaa, shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa ururkaa inuu si mug leh inuu u taageero ururkaa, si himiladiisu ay u caddaato, si himiladiisu xaqiiqa ay u noqoto, si waddanku wadan midnimo u helo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirisaaq Maxamed Ataash, ayaa u mahadnaqay bulshada reer Somaliland, waxaanuu xusay in ururkiisu horseed u noqonayo si gobollada Somaliland oo dhammi ay ugu sinaan lahaayeen siyaasadda dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku degdegayaa inaan mahad gaara u noqo marka ugu horeysa howlwadeennada aan nasan saacadihii iyo ayaamihii lasoo dhaafay si xafiiska Waaberi ee aynu galabta xadhga ka jarnay ay u diyaariyaan, ee ah howlwadeennada iyo madaxda urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Ballanteenna ahayd dalka iyo dadka si aynu u gaadhno waxaynu igsanayno inaynaan ka daalin. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan galabta farxadda la qaybsanayaa taageerayaasha iyo dadka reer Hargeysa iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, dabad iyo guda meelay joogaan, furitaanka xafiiskii ugu horreeyey ee uu yeesho urur siyaasadeedka Waaberi uu ku yeesho magaalada Hargeysa ee caasimadda ah.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay dhammaan hambaliyo. Hal fariin oo aan u dirayo dhammaan dadka reer Somaliland meelay joogaanba, fariintaasoo ah: walaalayaal, sida hadda la sheegay kama gaadhi karo marka hore inaan khudbad dheer jeediyo, timeka iyo xilliga oo madow noqonaya dartii, laakiin fariintaydu waxay noqonaysaa sidii aan horey dhowr jeer u sheegay: dad midaysan oo isjecel baa dal qurux badan dhisi karaya. Waa in aynu u diyaar garownaa, aqoon-yahanka haddii aynu nahay iyo haddii dhalinyarada la yahay, gabdho iyo wiilalba, Somaliland in waddada dowladnimada, cadaaladda iyo qurux badnaanta dowladnimada dib loogu celiyo, insha Allah, haddii dalka Ilaahay ka dhigo.
Waa ururkii ugu horreeyey ee ka furta caasimadda Somaliland ee Hargeysa xarun, iyadoo isla markaasna ururkani xarumo kala duwan ka furan doono gobollada iyo degmooyinka dalka. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.